فجر حزامك واسحق الكفار، واحصد رؤوس الكافرين جهارا. أشعل لظى الشهداء في أجساد.
Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Xarunta Islaamiga ah ee Dacwat Tawxiid Center waxay idiin soo gudbinaysaa muxaadaro ciwaankeedu yahay
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Waxaana soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Maxamed Mucalim Naxar Abu Xafsa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير إخواني. إلهي وما سبحانه جل وعلا inaga dhigay dad muslimiina. Ilaahay subxaana watacaala Allaha ayaa mahad iskale. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinaynaa nicmooyinkiisa qaaliga ee faraha badan ee lasoo koobi karin. Khatan waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinaynaa nicmada ah tadbiiqu shariica alislaamiya. Ilaahay subxaana watacaala uu nagu sharfay, indhahana noo saaray, oon ku raaxaysanay sharciga Ilaahay subxaana watacaala oo la dabaqayo oo la oofinayo inaan aragna. Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan. Ikhwaani, caawa kelimadaydu waxay ka indilaaqaydaa aayad kamida min kitaabi rabbina subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Jamaca iyo isbahaysatada iyo dadka yimiday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay way jabi doonaan, weliba duburkay jeedin doonaan oo way carari doonaan buu leeyahay Allah subxaana watacaala. Waana Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisu waa dhab, oo wixii uu sida u sheegay bay u dhacaydaa. Ilahay baa ku mahadsan subxaana watacaala. Waxaan rabaa wax yarnaan usoo laabto waaqaca arrimadan aan ku nool nahay haddaan nahay muslimiin, waa khaasatan innaga ka hadda luqadda aan ku hadlayo, dadka luqadda hadda aan ku hadlayo ee ku hadla ee Soomaaliyeed. Ikhwaani, annagu maanta waxaan maraynaa waaqic aada u cajiiba oo Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta aheed la imtixaanayo oo la kala soocayo. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wa manihi wa karamihi Ilahay inuu na sugo baan Ilahay weydiisanaynaa subxaana watacaala. Inagoo diintiisa haysanana Ilaahay subxaana watacaala ouna dilo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa awalan wa aakhiran. Aniga iyo muslimiinta intaasaan Ilaahay ka baryayna subxaana watacaala dhammaan. Ikhwaani, annaga maanta waaqacaas aan marayno waxa keena waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu imtixaanay niman la yidhaahdo gaalo. Nimankii gaalada ahaa iyagu markay ishayn kari waayeen oo ay masayreen, oo macnaa dalika waxaan ula jeedaa nimankii waxay ka caraysan yihiin, ay aad maxaan ku irahdaa u quuri la-yihiin ummadii Ilaahay subxaana watacaala ku xireed inay shareecadeeda markay ku dhaqanto inay heshay amni iyo istiqraar iyo kala dambeyn iyo raaxo. Waxaad ogsantihiin gaaladu wax waliba waxay ku bixiyeen siday u hirgeli lahaayeen dimuqraadiyada iyo waxyaabahaasay u hirgeli lahaayeen. Dimuqraadiyadii markay hirgeliyeen oo meelaha qaar ay ka hirgeliyeen, waxaa weeye wax amniya iyo wax nabadgelye iyo istiqraar iyo kala dambeyn maysan ku helin. Waxay marka quuri la-yihiin wiilal yaryar oo iyaga agtoodaba ay iyagu yasayeen oo ay liidayeen ayaa Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa markay ku dabaqeen fii ardihi wa fii khalqihi, markay ku dabaq, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abaal oga dhigay meelaha ay ka taliyaan ama kitaabka Ilaahay lagu dabaqayo, Ilaahay subxaana watacaala inuu amni iyo istiqraar iyo kala dambeyn uu ka dhaliyo. Ilahay baan uga mahad celinayna subxaana watacaala. Nimankii gaalada ah way ishayn kari waayeen, waayo way ku ceeboobeen, wayna ku fashilmeen.
Waxay tagtay marka qadiyadani in fikri iyo bal wax lagu dayo iyo islaamku la dacaayadeeyo iyo maxaan ku rahdaa xurriyad iyo waxyaaba inay sameeyaan, ay dadkii maxaan ku rahdaa la buunbuuniyo oo la yidhaha xurriya xurriyaha loo sameeyo iyo dowlado iyo waxa loo sameeyo oo nidaamkaasi isku daya. Iyadina walilaahi alxamdu walmina way socon weysayo. Waayihii dambe hadda waxay ummadda muslimiinta ay ka warqabaan, dacwadii baa kacday, dacwadii baa istaagtay. Ilaahay subxaanahu wataala bifadlihi waraxmatihi dadkii dacwa gaartay oo diinta Ilaahay baa la nashriyey, oo dadku waxay xasuusteen taariikhdii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo culimadii iyo ummadii ka dambeeyday o dhan, salaf iyo khalaf, iyo xataa khaasatan halyeeyayaashii ummadii Soomaaliyeed ee maxaanku raha ummaddan u kici jiray inay ka dulqaadaan dulliga iyo ceebta iyo dhibaatada ayay Ilaahay subxaana watacaala ummadii ay markay ku xirmeen ay xasuusteen. Yacni taa marka rasuul fikri waa ku baaba'ay oo asna waa ku suurageli waaye. Qadiyadda marka waxay maraysay taagtii ugu dambeeyay ahayd. Waxaa la yidhi nimankan awood aan ku zuulino, caqli iyo fikrad way ku zuuli waayeen, waxaan soo geynaynaa tabar iyo taag waxaan leenahaba inaan awood ku zuulino. Iyadii baan marka marayna, iyadii baaba walilaahi alxamdu walmina innaga hadda dalkeena Soomaaliya khaasatan intaasoo jeer bay hadda fashilantay. Waa ogeedeen waagii maxaakiimta markay noo quuri waayeen nabadii iyo ummadii amniga ay heshay, waxay isku dayeen gaalo inay soo adeejiyaan dowladdii Etoobiya ee ummadda Soomaaliyeedna cadaawad fara badan kala dhexeyda, khaasatan nimankii NATO ahaa ay u xil saareen inay iyadu la dagaalanto islaamka geeska Afrikada. Nimankii ayaga ahaa Ilaahay subxaana watacaala waatii ummadda Soomaaliyeed yaa Alla ku kiciyey, ummaddii way iska difaaceen dulmigii iyo ceebtii. Etoobiya way jabtay. Waxaa la yidhi see la yeelaa? Waxaa la keenay niman la yidhahdo AMISOM. Dhaqaalo walbaa lagu bixiyey, wax walbaa la sameeyey, way suurageli weyse. Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan. Ilaahay subxana watacaala walaalaha wuxuu fahamsiiyey dagaalku inuu yahay dagaal daba dheeraanaya ee aan dhammaanaynin. Waxay marka door bideen qadiyadda inay naqato inaan u diyaargarownay naqato marka dagaal daba dheeroon dhammaanayn. Taa darteed marka waxaa loo bedelay siyaasadda hadda aad arkaysaan ee xarbul cisaabaadka ah. Marka waxaa weeye in muwaajahada laga bedelo oo cisaabaadka laga dhigo. Cisaabaadkuna waxaa weye dadka qaara laga yaaba inaysan garanaynin, laakiin ninkii taariikhda wax ka akriya aad buu u garanaya. Dowlado waaweyn baa lagu dumiyey xarbul cisaabaadka, dowlado waaweyn oo aada u awood badnaa oo dhaqaalahooda iyo shidaalkooda iyo amnigooda isku aadanaa yaa xarbul cisaabaad looga maxaan ku u taag waayey. Walaalahooda khidadii bay qaateen. Ilaahay waa ku maadsan subxaana watacaala. Ummadii muslimiinta ahayd halka waxaan rabaa inaan u sheego, gaala hadda marka waxay soo qaadeen xamladii ugu dambeeyey, isku dayayaalka aan soo sheegay oo dhan tii ugu dambeeyey, bal la dhihi karaba maanta waa tii ugu buurneed oo ugu cusleed la dhihi karo ayay soo qaadeen, oo aad maqlayseen oo adigu ay leeyihiin annagu haddaan tan ku fashilano waa Soomaaliya waa in laga bedel qaataa, waa in laga bedel qaataa bay leeyihiin, oo xaaladda way khatar bay sii gelaysaa. Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan, iyaduna ma suuro gelin. Oo hadda waxaad ka warqabtay nimankii xamlada soo qaaday gaalada ahaa markay yimaadeen meelihii muslimiinta ay joogeen, muslimiintu khidad bay yeeleen oo dadkiina dacwaa gaartay diin, shacabkii Soomaaliyeedna gaalo ma rabaan oo way ogaadeen dadka waxa loo socdaa in la gaalaysiiyo inay tahay. Waayo waxaad maqlaydeen kuwa hadda Nairobi ee 2009kii, 2009kii kuwa taga Nairobi ayaa gaaloobay, oo maanta kuwo kalaad maqlayseen oo gabdhihii Aljaziira laga warsanayo ayaguna u gaaloobay. Maxay ahaayeen? $40 iyo wax lamida, carad min addunya qaliil, wax yaroo birbir adduunyaa bay u gaaloobayeen iyaguna. Marka dhibaatadaa baa dhacda, ummadda way fahmeen. Ummaddii waxaa la sameeyey marka magaalooyinkii baa loo faaruujiyey. Wax dhibaata iyo wax culeysa ummadda Soomaaliyeed arrinta ay ku haydane maysan jirinba. Ilaahay baa ku mahadsan, ummadda way ka carareen kufrigii. Gaala marka waxay timiday magaalo codla ah, yaa la xukumaya, yaa dimuqraadiyada la gaarsiiy, yaa la kiristaameynaya, yaa la maamuli? Waa qadiyad jirta. Dagaalku wuxuu joogi karaa meel lagu sacbaynayo. Qadiyadda ayadaa markay dhacday, taa waa dhinacadii. Markaan ka hadlo gaalada waaweyn ee socota, waxaa jira niman ayagu Soomaalidu u yaqaanaan maxay ahaayeen calala-uus ama qolyaha ridada ah ee loo yaqaano Soomaaliga, afka Soomaaliga ku hadla, maxaan ku rahaa, laakiin la jira maxaan ku rahaa gaala raacyada ah. Nimanka iyaga ah iyagu wayba yaaba yihiin oo magaalo cidlaa markii la yimaado iyagu mugta aslanba waxay ku noolaayeen laba shay: inay gabdhaha maxaan ku rahaa Soomaaliyeed cafiifaadka ay kufsadaan iyo inay ummadda dhacaan, ay baartaan oo maxaan ku rahdaa ummadda ay waxay heestaan oo moobeelada iyo waxa noocaasa ka qaataan, kadibna ay kala baxaan jaab.
Jaadkii lama hayo, ummad la dhacan lama hayo, gabdho la kufsado lama hayo, waa magaalo cidla. Nimanka ayaga ahay marka taasi way ku fashilmeen. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana watacaala. Gaalada marka magaalooyinka markay yimaadaan, waxaa Ilaahay subxaana watacaala mujaahidiinta makani in magaalada loo baneeyo, albaabadana laga fadhiisto. Ninkii marka waxaa weye dhulkiisiina ma dhow, cid usoo gurman laheedna uma dhowa, magaaladii bay ku dhex jiraan, kamana bixi karaan, kumana jiri karaan. Magaaladii marka waa go'doon. Naf waxay ka bidood waayahan arkaysaan helicopter in loogu daldalo waxay u baahdaan, helicopter inta wax lagu qaado lagu geeyo iyo qadiyadu ka roonaa lacdahay. Marka qadiyadda marka Ilaahi subxana watacaala waa ku fashila, khaasatan hadda dhinaca iyo markaan u leexdo dhanka iyo Galguduud. Ilaahi subxana watacaala iyadu wuxuu uga keenay oo Ilaahi subxana watacaala ku kaalmay muslimiinta. Niman waxaa jiri jira ayagu dhib badnaayo oo maxaa la dhihi jiray, mushrikiin la dhihi jirayo, waxba caqliga aan lahayn oo iyagu iska dad iska cawaamana iska ahaa. Awal bashaati loo geliyo lalahaa waxaa weeye mooryaantii ay iska ahaayeen oo la garanay oo Cirfe iyo raggeedii wateen iyo niman noocaas ay wateen. Yaa iyagana shaati loo geliya la waxaa tihiin niman culimaa oo la yidhaahdo magacii quruxda badnaa la siiye, la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca tihiin. Laakiin waxaa iska xaqiiqa ummadda Soomaaliyeed waa horey fahamta, Ilahay baa ku mahadsanay. Waayeelada caamada ah ee weligood aan dugsiga tegin waxay leeyihiin nimankii dee mushrikiinta bay kuleeyihin, mushrikiinta way garanayaan. Ayagiina Ilaahay subxana watacaala wuu kala jabshay oo maxaan ku rahda ayagii iyo qolyihii riddada way dagaashan yihiin. Waxaa weye ayaguna waxay rabaan kuwaan inay magacii ay u dhinteen ay u dhaawacmeen inay u hirgalaan, ay ku dagaal galaan. Wuxuudana dagaal jaceyl maahana, waxaa weye waxay isleeyihiin armaa xoogaa aag gooni haddii laydin siiyo, armaa xoogaa dhowr koob baabuur iyo xoogaa yaro saanada iyo xoogaa isku aadan aad heshaan bay isleeyihiin. Waa nidaam ayagu Ilaahay subxana watacaala kuwii kaa ayagana ku saliday, qolyahana way ku kala jabeen. Dhinacaasna waa sidaa ummadii marka bishaaraadka hadda ugu dambeeya maqlaydeen maantadan ba hadda u dambeeydayo kuwa Maxaas ka soo baxayo shidaal u doontay meesha. Walaaluhu waxay ii sheegeen in qolihii ayaga ahaa la galay, meel dhexa lagu galay, nimankiina shidaalkii ay wateen booyadiiba in la gubay baa la iigu bishaareeyey. Markii dambena meeshoodii intay fadhiisteen, nin xanaaqa waa taqaanaayo kaa ula waaweyne, in meelihii baadiyaha ay madaafiic isaga tuurtuureen. Kuwo kaloo iyagoo Ceelbuur joogan intay dhaqaaqeen damceen inay maxaanku rahdaa ay aadaan qolyihii meel la yidhahdo Wabxo iyo maxaanku rahdaa udhexeyda iyo maxaanku rahda Maxaasoo la yidhahdo Shaktiir inay ugu kaalmay maageen. Iyaguna markay marayaan meel la yidhaha Xawaal Indhoyo, magaalada Ceelbuur banaankeeda marka la galo dhulka maxaanku rahdaa hawdka ah, iyagana walaalo ay meesha ku arkeen. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana watacaala, iyagana meeshii waa lagu sharciyo lagu qaniinay. Hadda way soo laabteen oo magaaladooday ku laabteen. Kuwiina say usoo gurguranayeen bay meel yidhahdo Wabxa yimaadeen baa la igu sheegay. Taa waa intaa. Walaaluhu sidoo kale xalay magaalada Ceelbuur bay weerareen, magaaladii bay gudaha u galeen, waa laga soo waayey, waad garanaysaan. Markii dambe meel ay ku carareen baa loogu tagay, meeshaa lagu weeraray. Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waxaa Ilahay subxana watacaala looga mahad celinayaa. Waxaa cajiiba furaha dagaalka maanta waxaa haya xarakada. Ninkii hadda garan kara dhanka iyo caskariga wax ka garanaya hawshaas oo kale fahmi kara, waxaa weeye furaha dagaalka ninka haya ayaa horta bahasha u taliya. Marka iyagu waa keeblar, waa dagaal sugayaal, waa goormaa lagu soo aadi, waa dhianeed iyo waardiyo. Laakiin nimankaa niman guryahooda iska soo seexanaya, iska soo cashaynaya, maray 8 saacta hadday rabaan ushaha, markay ta hadday rabaan maqrib, hadday rabaan galabdheer bay leeyihin, walaan iska soo cibaadaysan. Marka waa nimanka dagaalka furahooda haya, waa nimanka noocaas. Ilahay baa ku mahadsan. Intaa marka waa waaqaca markaan idin siiya ikhwaani iyo waxa maanta dalka ka jira. Xamladoodii inaysan hirgelin iyaga afkooda ayay ku qiranayaan. Qad badat waxaa weeye maxaan ku rahda, waxay dhihi jireen alfadlu maa shahida bihi alcadow. Cadow wuxuu isagu maxaan ku rahda afkiisa ka qirto ayaa maxaa la yidhaha fadli Ilaahi subxaana watacaala ku siiya ah. Adigu marka maanta iyagaa waxay garanayaan inaysan xamladaani waxba natiija dhalin, waana tii ugu weyneed, ugu abaabul badneed, ugu dhaqaalo badneed. Waxaysan la suurgalayn bay leeyihiin magaalooyinka aan qabsanay waxaa la rabaa in la hela dad u dhashay ee markay ciidamadu ka baxaan jooga meesha. Taana waxaan u malaynayaa nin walba Soomaaliya way garanayaan mujaahidiintu, insha Allahu tacaala iyadana ma la heli doono. Taa marka waa waaqic. Innaga marka ikhwaani markaan usoo laabano ee kitaabka Rabbi subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala imtixaanaadkan inaan marayna buu noo sheegay. Am xasibtum an tadkhulu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Iyadoosan idiin imaanin ummadihii ay hortiintaga tusaalahoodii, miyaad moodeen inaad jannaad ka galaysaan? Ilaahay baa noo tilmaamay wixii ku dhacay. Wuxuu leeyahay masathum alba'saau wadaraa, dhibaato iyo gaajo iyo wax walbaa ku dhacay iyo oon iyo haraad.
Wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Ilahay wuxuu leeyahay waa la gilgilay ilaa rasuulkii iyo dadkii la socdaba ay yidhahdeen ba war hiiladii Ilaahay iyo gargaarkii meeye. Ilaahayna uu ugu jawaabay alaa ina nasra Allahi qariib, Ilaahay gargaarkiisu waa dhow yahay baa lagu yiri. Ilahay subxaana watacaala marka taa waa wax Ilaahay noo sheegay inaan marayno. Ilaahay baan subxaana watacaala noogana cilmi leh. Hadafka iyo ujeedada laga leeyahay marka imtixaanaadkan Ilaahay uu ka leeyahay maxay yihiin? Ilahay isagaa noo sheegay, waxa weye waa iska imtixaan. Oo Ilaahay wuxuu rabaa, Ilahay baa noo sheegay ma kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum caleyh. Mu'miniinta sida hadda ay yihiin looga tegi maayo xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, midka fiican iyo midka xun ilaa la kala sooco. Ilaahay baa tilmaamay subxaana watacaala. Waad ogtiin ummadda waa laisku dhex jiraayo in gaala adeegsanayso maalin kasta aad maqlaysaan jaajuuseen lasoo qabanayo, la tooganayo, la qisaasayo iyo waxaa yaacaya aad aragtaan. Ilaahay baa kala soocaya ummaddii, imtixaanaadka iyo waxyaabahasaana lagu kala soocaya. Leanna haddii hadda amni iyo istiqraarkii uu iska bato, waxaa weye waxaa laga yaabaa in mid waliba gar ku jeesto oo fahmi weysa baa laga yaaba. Lakin hadda imtixaanku marka uu dhaco munaafiqu iyo jaajuusku waa iska soo daahiraya, Ilahay baa daahirinaya subxaana watacaala bifadlihi waraxmatih. Tan marka Ilahi subxana watacaala taas uga dan leeyahay mu'miniinta marka iyagana waa la imtixaani. Ilaahay subxaana watacaala AMISOM inuu ka guuleystahay waxba lama aha. Saaca waaxida Alla waa awooda inuu iyaga dhan gabangabeeyey. Ilahay waa awoodaa. Ilahay baa tilmaamaya walow shaaa Allahu lantasara minhum, Allah hadduu doonaya iyagoo dhan buu ka guuleysan lahaa, walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Ilahay wuxuu ugu talagalay qaarkiin inuu ku imtixaano qaarka kale, liyabluwa bacdakum bibacdin waladiina qutiluu fi sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Idan marka imtixaanka ayaa la maraya. Imtixaankaani marka annaga inaan marnaahu waxaan umalaynaya waaba sharaf iyo qiimo, waayo waxaa soo maray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed iyo saxaabadii baa mareen. Ilaahay subxaana watacaala bifadlihi waraxmatihi waxaa dhacday qadiyadii aad garanaysaan ghazwat alaxzaab markay dhacday, ilahay mu'miniinta waa la kala saarayay iyo munaafiqiinta waa la kala saarayay. Ghazwat alaxzaab aad garanaydeen, Ilaahay subxaana watacaala ou cabiray, Allah uu ka cabiray uu leeyahay kor bay ka yimideen ba hoos bay ka yimideen oo meel walbay nimankay ka yimideen oo mu'miniintii waa la gelgelayo, wadnihii baa afka soo galayo, waa la yaabayo, dadkii xataa qaar baa Ilaahay mala xun maleeyey, yani malada ay malaynayaan waxaa weye Ilaahay bay subxaana watacaala waxay ka malaysteenba Allah subxaana watacaala inuusan u gargaarayn diintiisa ama Allah inuu baatilka ka adkaysiinayo diintiisa ayay maleeyeen. Waa male aada u xun. Marka Ilahay wuxuu leey taa imtixaan bay ahayd mu'miniinta la imtixaanayo, waa la gelgelay, laakiin gilgilkii Ilaahay hadafkii uu ka lahayo hadda aan sheegayna baa dhaca. Dadkii laba qolaa loo kala galay, laba qolo, qola waa munaafiqiin, qolana waa mu'miniin. Nimankii munaafiqiinta way hadlaan, waxay yidhahdeen meesha waa nagula lugooye, Alla rasuul waa nasoo lugooyeene, meesha wax yaalla ma jiraan bay dhehen. Maxaa yeele Maxamed wuxuu noo ballan qaadi jiray Kisra iyo Qaysar baa la furanaya, waa la guulaysanayaa, diintaani way daahiraydaa buuna lahaa. Maantana waxay yidhahdeen axadkayn saxarada banaanka ma geyn kariya, ma dhaqaajin karo, annagaaba musqulaaba aadi karinba, sootanaan cabsanayna maanta. Nimankii markay iscelin waayeen munaafiqiinta waa dabeedeen, nin walba Ilaahay subxaana watacaala ka sheekeeye oo ceebeeyey inay soo dacwoodeen le nabi Alla gurigii baa cidlaayo, reerkii baan ku baxayaa, bal xaalad baa iska jirta iyo waxbaa jira. Nin walba hoos buu u hadlaya. Ilaahay baa ceebeeyey, wuxuu Ilaahay waa cararaya, in yuriiduuna ilaa firaara, waxaan cararahayn ma doonayaane inay cararaan ay barrabaano goobta ka baxsadaane, wax kale ka cidla iyo wax kale korsi ah ma jiraan. Allana uu ku tilmaamo wareedha carar waxba idin tari maayo dad xataa geerida ka carartaan ama dilka, waayo waxaad raaxaysataan baaba wax yar iska ahba, war iska jooga. Qolo waa qolada. Qolo labaadaa jirto, ayagu waa mu'miniin Ilaahay subxaana watacaala oo sugay. Markay xaaladii arkeen oo cabsidii timiday oo wixii dhici raba dhaceen, bayba waxay yidhaahdeenba haadaa maa wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluhu. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay noo ballan qaadeen waa kan, Allah rasuul run bay noo sheegeen bay yidhahdeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman. Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahy marka iimaan iyo inay isii dhiibaan baa Ilaahay subxaana watacaala u kordhiyey. Ilahay baa ku ammaanay. Marka ikhwaani, wax waliba oo imtixaana ee dhacaya iyo qadiyad walba oo dhacayda, Allah subxaana watacaala wuxuu doonayaa inuu dadka ku kala saaro. Waad ogeedeen imtixaankii maxaan ku yidhahda maxaakiimtii marka u dhacay waa la kala baxay, laba qolaa la kala noqday. Imtixaankii waxaa yimiday Shariif, waad ogeedeen waa la kala baxay, waa la kanna waa la kala bixi doona insha Allahu tacaala. Imise aad maanta garanaysaanoo maxaan ku rahaa safka mujaahidiinta ku jirta ama ummadda masaajidda ku cariirin jirta, maantana masaajidba iska daa warkiisa banaankaa taala ee halkaa iyada u baxday ummadda muslimiinta cadowgeediiba naqataba shalna la moodayay dad hagaagsan. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayna Ilahay inuu na sugo. Ilaahay baa subxaana watacaala quluubta hayee.
Allah waxaan ka baryaynaa qulubteena inuu sugo. Marka waa iska imtixaanaadka, ikhwaani. Allah subxaana watacaala marka hadafkaas ayuu ka leeyahay. Waxaan rabaa marka wax yarna isku xiro ghaswat alaxzaab iyo duulaankan meelo yara isaga eg yihiin. Huwantu waa huwanti, haddaysanba ka tira badnayn. Cabsidu waa cabsidii, walow alxamdulilah hadda annaga Ilahay cabsida naga kala yareeyo oo dadku ay geesiyaal noqdeen, ummaddii ay diyaar garoobeen, bal axzaab iyo qabaa'il iyo maxaanku raha jamaaca jamaaca laisugu xirmayo. Ummaddii maanta Ilaahay baa ku mahadsan. Nin alla ninkaad aragto waxaa weeye maanta dadka diyaar garoobay, nin waliba weliba qoragiisa, lacagtiisa, jeebkiisa intuu kala baxo qoray iyo rasaas soo markaas uu leeyahay: maantay haddaan diinta Ilahay difaaci waayo, goormaan difaaciba? Ilahay baa ku mahadsan subxaana watacaala. Odayaashii qabaa'ilka iyo maxaanku irahda nabadoonadina waa u horeeyaanba, iyagaa ugu horeeya. Bal maanta ummad waliba waxaa weye waxay diyaar u tahay deegaan walba inuu deegaankiisa ka ilaaliyo gaalo iyo gaalo raacyo iyo waxay wadato. Ilahay baa ku mahadsan. Ummadii maanta ma ogolo. Ayagina hadda waxyaabahay la calaacalayaan waxaa weye ood maqlayseen murtadkii hadda ugu weynaayey, maxaan ku adugu dowladda hadda horkacay ee lala Xasan Sheekh lagu sheegay inuu la calaacalayo oo la calaacalayo uu leeyahay, maxaan ku annagu dadkiiba ma haynaba, ummadii Soomaaliyeed ayagaan dowladda rabin, dadku ayagaa Shabaab raba, maxaan ku samaynaa hadda annagu maqasabnaa buu ku hayaa oo calaacalaya, calaacalka ugu dambeeya oo maraya xaaladdu. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsane. Xaaladdu waa xaaladii, laakiin waxaa su-aal u baahan dagaalkii Axzaab. Waxba cabsidu way dhacday, laakiin waxba dagaala ma dhicin. Dagaal weyn oo hadda la tilmaami karaahi mausan dhicin. Ilahi subxana watacaala muslimiinta waa ka kaafi. Kanna waxaan isleeyahay, walaalayaal, oo maantay wixii la malaysanaya iyo sida Ilaahay u dhiciseeyaba, Ilahay baa ku mahadsan subxaana watacaala. Ismahadin mayne, Allaan oga mahad celinaya subxaana watacala. Ilaahaygi naga kaafiyey ee ayaga dhuunta u galay, Allah mahadsan. Laakiin in badan oo muslimiinta kamid ah waxaa la malaysanaya waayihii hore oo xaaladdu ay foosha ku jirtay oo nimanka la filanay, waxaa la lahaa talow say wax yeeli doonaan, maxay samayn doonaan, maxay xaaladdu noqon. Alxamdulilah, maanta sida la malaynayay iyo si u dhow maa. Maanta Itoobiyaanka joogaad arkaysaan galabta walaaluhu meeshay ku galeen tookaka hadda markaa marka horeysa baa jirto meesha lagu galay, qoryihii bay firdhinayaan, shabshuutaro wada cusub baa laga soclaa. Ay Etoobiyaan waxaa la arki jiray meydka ku dhinta ee qoraga ku dhintay way firdhinayaan, way isfududaynayaanba, gawaaridana waa laga daadan, waa la carari. Inkaarahaas gadaashiisa la taga mooye. Waxaa run naqatayba qadiyadda Allah uu ku tilmaamayo ahayd: laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi quran muxasana aw min waraa'i judr. Wallahi Ilahay waa ku mahadsan. Xaqiiqo weeye, indhahayna aan saarnay wax ka fulaysan nimanka inaysan jirin. Ilahi subxana watacaala waa ku mahadsan. Qadiyadda labaad waxaa weye, ikhwaani, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee dagaalkii Uxud waxaa jirta bay yidhahdeen mu'arikiintu ama culimadu ay sheegaan, waxaa soo baxday yidhahdeen, xataa saxaabada laga wariya, dhagax baa jirtay la jabin waayey ilaa marka dambe nabiga loo wacay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu marka dhagaxa jebinayay, markuu ku dhuftaba nabigu muxuu lahaa? Waxaa lay siiyey mafaatiixa Kisra, wuu ku dhuftaa, mafaatiixa Qaysar wuu ku dhuftaa, mafaatiixa Alyaman, magaalooyin baa nabigu furanaynaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xaalad ciriiriyana markaabaa lagu jiraa. Marka waxaa weeye maca ashadaa'idi ta'ti nataa'iju. Dhibaatadu markay dhacdaa, natiijada iyo nasriga iyo guusha soo daba kacda. Xilliga nabigu alayhi salatu wasalaam oo saa u sheegayo, waxaa weeye cabsida ay qabeen saxaabada, ilaah baa lagu dhaariye ka warrama. Nabigu alayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku tilmaamay Ilaahi subxaana watacaala oo siiyey mafaatiixa Kisra wa Qaysar iyo maxaan ku rahdaa Yemen iyo meelahaas. Waxaan rabaa oo kale inaan tilmaamo ummadda muslimiinta innagana insha Allahu tacaala haadihi alxamla laba unbay mid dhali doontaa biidni illahi tacaala. Ima Ilaahay inuu mujaahidiinta la damacsan yahay inuu siiyo dhul hor Allah iyo meelaysan weligood tegin inay furtaan oo khanaa'im iyo nicmo iyo kaare iyo diyaarado inay muslimiintu la wareegi doonaan. Rajada aan qabno waa un tafaa'ulkeena iyo khayrkeena, hadda cilmi qeyb waxba kama ogine, laakiin markaan isbarbardhig iyo muqaalalaad samayna buy nasrigu meeshuu ka imaanaya. Maxaa yeele culeysku markuu bato nasrigaa dhow, nasrigaa aada u dhow. Kullamaa culeysku oo bato waa sida. Waima Ilaahi subxaana watacaala inuu damacsan yahay shareecadda Ilaahi subxaana watacaala ayadoon cidina laaci karin, cidina doodna ka qabin, Ilahi subxana watacala inuu Soomaaliya ka taagi rabo iyo dhulalka muslimiinta oo dhan ood maqal maxaan ku rahdaa oo haddana aad maqlayseen oo gaaladii u waaweyn ay leeyihiin, ay qorayaan maanta caalamka ay joogay leeyihiin xilliga islaamka wey, waxba kama qaban karno, aan muslimiinta iskala heshiino, waxay doonaan ha sameeyaan. Ilahay baa ku mahadsan subxaana watacaala. Marka Maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ku bishaaraynayay? Maanta kadib innagaa ku duulayneyn, iyagu nagu soo duuli maayaan buu lahaa nabig sal ly slam. Ficlan siday ahayd. Anaguna maanta insha Allah tacala waxaan Ilahay ka rajaynaynaa oon Ilahay ka baryaynaa maanta kadib inay noqotaba maalinkii, maxaan ku rahaa, dagaaladu inay u wareegaan dhanka iyo Etoobiya iyo, maxaan ku ihahdaa, gaalada dhulka ay joogaan inuu dagaalku u wareego baan Ilaahi subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Taa waa dhinaca iyo, maxaan ku ihahdaa, barbardhig yaroon sameynayey. Ilaahi subxaana watacaala see run ha nooga dhigo. Qadiyad waa qadiyada, ikhwaani. Marka waxaan leeyahay, limaada alkhawf? Maxaa baa lala cabsanaya? Meesha cabsi maba taallaba. Ummadda muslimiinta ahi laba jeeraba izi bay ku fadhiyaanba. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayn. War innaga miyaad nala sugaydaan ilaa labada wanaagsan midoodna? Haddaan noolaanana waa cizi iyo nasri, haddii kalena waaba shahaado iyo janno iyo raaxo. Meesha cabsi maba taalaba, wax laga baqana meesha maba yaalaan. Wa wallaahi wax ka fulaysanna inaysan jirin nimankaa gaalada ah, cid ka fulaysan la arkin. Allah subxaana watacaala soo kuwa ku tilmaama ma aha: walatajidannahum axrasa annaasi cala wamin aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum law yucamar alfa sana wama huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamar. Nimankaa niman marka nolosha ku dadaali og oo nolosha jecel oo geerida nacab wey. Alla muxuu ku tilmaamay fi aayatin ukhra: la antum ashaddu rahbatan fi suduurihim min Allah. Adinka ayaa oga daran xagga cabsida Allah subxaana watacaala. Allah cabsida ay ka baqayaan midda adinka ay ka baqayaan baaba ka daran. Xaqiiqo wey. Nimanku niman marka noocaasa ee fulaya ah way. Ilaahay subxaana watacaala ayaana ku mahadsan oo sidaa ruuxbi ugu rida. Laakiin Allah wuxuu doonaya subxaana watacaala oo nimankaa ugu imtixaanaya dadka muslimiinta inuu ogaado cidda ay daacadda ka tahay diintaani dhabta ah ee haysanaysa iyo cidda markay kuleelka dareento iska filqayda. Maxaa yeele nabigaa tilmaamay alayhi salatu salaam: sayaati cala annaas zamaan alqaabid calaa diinihi kalqaabid cala aljamr. Xilli baa imaan doona baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii diintiisa ku dhegan oo la mid yahay nin dhimbil daba gacan ku haya. Subxaana Allah, subxaana Allah. Weli waxaan umalaynaya annagu weli waa roona, heerkaa maana gaadhna, heer diintayni aan ku faani weyno ee ku dheganaa weyno ee dhimbil daba ay nala naqato. Waxaan is leeyahay muslimiinta qaar hadday dareemeen, waxaan is leeyahay inagu hadda dhinacayna Ilaahay subxana watacaala waa ku mahadsan, diintii baaba la dabaqayaabo, gaala iyadaa cabsanaysa oo godadkeeda loogu gelayaa, iyadaaba la weeraraya, iyadaaba iska yaabanba. Alla ku mahadsan subxaana watacaala. Marka ikhwaani, taa waxaan leeyahay wax horta cabsi la yidhaahdo iyo wax laga cabsadaay ma jiraan. Qodobka kaloo raba waxaa weeye, ikhwaani, inaan ogaano bashaa'ir Ilaahay subxaana watacaala uu noogu bishaaraynayo iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in diintaani ay qalabada yeelan doonto, diintaani inay qalabada iyadu yeelan doonto oo muslimiintu ay adkaan doonaan. Waxaad ogaanaysiin ikhwaani, nimanka dadka muslimiinta waxaa weye inay ogaadaan waxa loo weerarayo ee laysugu tegayo wax qaaliya bay haystaan. Maa la weerarayo Yahuudda iyo, maxaan ku raha, qolyahan kale ee maa la weeraro gaalada kale ah ma weeraraya, leanna adigaa lagu jeedaa, shay qaaliya baad wadataa. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Shayga qaaligaa marka Ilahay na siiyey inaan ku sabarno oon ku adkaysano ayaa nafteyda iyo tiinaba u dardaarmi lahaaba. Marka ikhwaani, markaan u gudagalo bashaa'irka Allah subxaana watacaala uu noogu bishaareynayo fi lqur'aani alkariim, lama koobi karo nasriga iyo guushu inay muslimiintu helayaan. Allah subxana watacaala wuxuu leeyahy: wakana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Mu'miniinta inaan u helinaa waa waajib iyo xaq dushayna saaran buu le Allah subxaana watacaala. Rabbulciza mawlaana jala wacalaa baa dusha iska saaray muslimiinta inuu gargaarayo, muslimiinta inuu gargaarayo. Ma aayad kale Allah wuxuu leey: inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayawma yaquumu lashhad. Innaga rusushayna annagaa u gargaarayna iyo dadka mu'miniinta addunya iyo aakhir labadaba waan u gargaarayna. Allah wuxuu leeyahy: kataba Allahu laaglibana ana warusuli. Maxaa loo dhiman ikhwaani? Aniga iyo rusushayda inaan adkaanayno waa wax jiro dhaba. Ilaahay subxaana watacaala baa qorayba, Ilaahay baaba qadaray oo waajib yeelayba. Ilahay wuxuu leeyahy subxana watacaala: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala: innaga ayaa, maxaan ku irahdaa, kelmadayni ay dhaqday, ay horumartay, oo yaa guusha helaya? Addoommada mursaliinta ayagaa loo gargaari, ciidanka nagaana adkaa doona le Ilahi subxaana watacaala. Bashaa'ir buu Ilahi subxaana watacaala Inaga oo noogu bishaarayno. Laakiin kullu hadihi alaayaat wa akthar waxay tilmaamayaan guusho inay muslimiinta heli doonaan. Laakiin waa goormo goorka guusha maalinta iyo waktiga la helayo? Waa xilligeeba isweydiinta mudan. Waa xilli muslimiinta ay is yidhaahdaan talow guuluba sooma socoto. Waa las imtixaana. Xataa ida stay'asa arusul wadannuu anahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay markay dadku quustaan ay is yidhaahdaan talow waaba laydin beeniyaba, ayaa nasriga iyo guusha imaanayda ayuu leeyahay subxaana watacaala. Marka ikhwaani, waxaan umalaynaya ummadda muslimiinta inaysan waxba quusanin oo nasriga in la helayo oo guusha la helayo Ilahay baa inoo tilmaamay subxaana watacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna bashaa'ir fara badan buu nabigu tilmaamay. Waad garanayseen matalan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa layablugana, Imaam Axmed iyo ay soo saareen, layablugana hada alamr maa balaga alleylu wannahaar. Diintaana waxay gaari habeenkii maalintu meeshay gaaraanba diintaana way gaari. Walaa yatruku allahu bayta madarin walaa wabar ilaa adkhalahu allahu hada diin. Guri ka samaysan, maxaan ku rahdaa, cariish ama guri baadiyo ku yaala, maxaan ku rahaa guryaha baadiyooda, iyo guri magaalo ku yaala ee maxaan ku rahdaa ama jiingada ama cariish ama sar wuxuu doonay ha noqdee, Allah nabigu wuxuu tilmaamayaa inuusan Alla dhaafayn ilaa adkhalahu allahu hada diin. Ilaahumay tog noqoto, ilaahumay tuulo noqoto, ilaahumay magaalo noqoto, ilaahumay caasimad noqoto, diintan baa gaarayda. Fi cizi casiiz aw bidulli jaliil. Maanta weliba hadda xilligan aan taaganaha markaan xadiidkaa ku dhisno, alxamdulilah suma alxamdulilah, diinta islaamka meel hadda laleeyahay caawa maysan gaarin. Yaa waxaan umalaynaya hadday jirtaan inaysan, maxaan ku rahdaa, aysan anba lasoo heli karin aan dhahi karnaba. Weliba xiliyadii dambe ee maxaan ku rahdaa adduunku khanawaadka iyo idaacaduhu iyo tviyada iyo baaltoobyada iyo websaytyada iyo iclaamka iyo meel walba diinta islaamka laga sii daynay. Maanta Ilaah baa lagu dhaariye, ka warrama caalamka hadii laga raadiyo waa laga suuragal wey in lasoo helo niman weligeeda diinta Yuhuudda niman maqlin in lasoo helo. Suuragal wey in la helo diinta Buudiyada niman maqlin, tan Shuuciyada niman maqlin, tan Kiristanka niman maqlin. Laakiin Ilaah baan idinku dhaariyay, ataxaddaa, ma laga soo heli karaa caalamka maanta niman maqlin diinta islaamka? Ilaahumuu gabar xijaaban ba arko, muuqaal islaameed ba arko, taasiir islaamiyaba ha arkay, nin islaam aan garanayn oo weligiiba aan aragoon maqal oo malayna caalamka in laga helay maanta. Ilahay baa ku mahadsan subxaana watacaala. Waa bashaa'irkii nabiga uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam baa la helaya. Sidoo kale nabigu alayhi salatu wasalaam, ikhwaani, marka ummadda waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin waxaa yaa gaaraya iyo yaa dhow iyo inay leeyihiin baa laga yaabaa, ama ay leeyihiin niyo sidee lagu gaari karaa soo in diyaarado iyo dadka qaar baa caqliga ku tagay, waxay leeyihiin waa inaan diyaarado iyo anagu maraakiib iyo kaara iyo waa inaan helnaa inaguna iyo gawaari fara badan waa inaan helnaa. Waxaan leenahay ikhwaani, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa maalin la weydiiyey, Nabi Maxamedow, ay almadiinatayni tuftaxu awala? Labada magaalo tee baa la hor furan doonaa baa la yidhi Nabi Maxamedow, labada magaalo tee baa la hor furan doonaa, Qustantiniya am Roma? Ma tan waxaa la furanaya, maxaan ku rahaa, Qustantiniya oo Turkiga ah, mase Roma la furanaya, Roma Alvatican miyaa la furan doonaa? Nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabada ma dhihin yaa waad ka soo darteen, waxaa tihiin dad, maxaan ku rahaa, xamaasaysan, waxaa tihiin dad hurdaya, waxaa tihiin dad aan caalamka la socon. Nabigu mausan ku dhihin calayhi salatu wasalaam, lakin nabigu muxuu ku jawaabay si kalsooni leh oo cajiiba oo degan ayuu nabigu wuxuu ku lahaa weliba isagoon daahdaahin nabigu, madiinatu Hiraqle tuftaxu awala, magaalada Hiraqla marka hore la furan doonaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Hiraqle ayaa la furan doonaa buu nabigu alayhi salaam si kalsooni leh u jawaabaya calayhi salatu wasalaam. Ilahi calaykum u fiirsada. Laakiin waxaan rabaa inaan su-aal muslimiinta way isweydiinaa, walaalayaalow, xilliga nabiga oo sidaa lahaa saxaabadu ay weydiiyeen dheheen magaalada Hiraqle iyo maxaan ku rahaa Yurub yaa la hor furan doonaa, saxaabaduna ay leeyihiin waxaa la hor furanayaa, nabiguna uu leeyahy waxaa la hor furanaya magaalada, maxaan ku rahdaa, Turkiga, iyo xilliga Turkiga muslimiintu ay furteen meeqa udhexeeda? Ilah baan ku dhaarshay. Maxamed Alfaatix gacantiisa Ilaahay subxaana watacaala ku furay, maxaan ku rahdaa, ee Turkiga 800 oo sano wakti ah ayaa udhexeeyay, 800 oo sano cala aqali taqdiir, ama 850 ba laga yaabo, yaa laga yaabaa taqriiban xilli ay tahay ayaa udhexeeyay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Dadka laakiin Yani waa inay dareemi karaan nabigu inuu ku hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegaya nabigu waa dhab, waa xaqiiq, way dhacayda. Adigu waa inaad aragto, inaadan maxaan ku adiga ark wiilkaada inuu arko, inuu arki waxaas uma dhigna nabiga alay slam. Laakiin nabigu wuxuu tilmaamaya qadiyada inay dhacayso. Ummadda muslimiinta haddaan maanta dhihinay ka waran, war Ilaahay hala bari, war gaalada waa laga guulaysanaya, laakiin goorma? War adigu waa laga guulaysan, Ilahay baa noo sheegay. Wad waxaa laga yaaba inuu jira sheekhu adigu amaadan gaarayninba. Waxaa xaqiiqa ikhwaani, hadda anigeeda la hadlay qadiyad iyo igu dhacday haddaan idinkaga sheekay tastaqrib. Waagii maxkamadaha yaan sheekh kamida shuyuukhdii hadda raggaa horboodey yaan waxaan ku weydiiyey su-aal ah, laba su-aal baan weydiiyey. Markaan saa u weydiinayana waan yaro iska cabsanaya uun mooye, macnaa dalik inaanan aaminsanayn maysan ahayn. Waxaan weydiiyey, sheekhow, hadda miyaad adigu aaminsan tahay in laga adkaa doono nimankan qabqablayaasha ah? Aniga markaas xoogaa waxay ila tahay caqligayga yar iyo araggayga aada u gaaban, waxaan lahaa dee nimankan waxay wataan waxaana suugada, nimankaana ninkii bistoolad wataaba rag caajiraba. Sheekhow, miyay dhici doontaa in hogaamiye kooxeed laga adkaado? Miyaad rajo ka qabtaa? Haaba, weliba goor dhowba ugiis. Su-aal labaada weydiy, waxaan ku sheekh, waxaad rajo ka qabtaa innaga hadda Soomaaliya, khaasatan ka Muqdisho markaan usoo dhaxbaxno, in Muqdisho inta ummaddu ay waagu u beriyo iyadoon gaalo iyo laga baqayn iyo mooryaan iyo wax marada ka furan iyo amni iyo istiqraar inta la helo, maxkamadaha islaamka loo dareero ee ummadda kitaabka Ilaahay lagu kala xukumo ee xuduuddii la fuliyo oo qisaas u dhacdo, miyaad rajo ka qabtaa? Haaba ugiis. Waan qoslay. Marka wuxuu ugu yiri, maxaad qosashay, miyaadan aaminsanayn? Bas waxaan ku leeyahay islaamkuna guulaysana waan aaminsana, laakiin waxaa aad ila qariib aan ku xoogaa maanta aysan ii muuqanin. Wuxuu yiri, waad yar tahay, waad arki doontaa. Ficlan ikhwaani, maalinka hadda yani raalmi iga ahaada, waa un qadiyad iska taariikhiya, lamxa iska taariikhiye oo hadda rag loo sheega maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa maalinka aniga meesha aan taagna iyo maanta xaaladda say u taaganta. Ayna zucamaa alfasaad, xaggay aadeen maanta? Ma joogaan, ma joogaan. Shareecada islaamka ma loo dareerayo? Nabad ma ka dhacda Xamar? Yujibkana waaqaca kuu jawaabay maanta, waaqaca weydii iyo wixii dhacay. Ilahay waa ku maas. Bal waxaa dhacda ummadda Soomaaliya la tarbiyey hadda xataa Muqdisho iyadoo mujaahidiintu ay ka maqan yihiin, xilliga salaada marka la gaaro dukaanta waaweyn markaasay qoryaha calala us waxay leeyihin, xageed u socotaa? Shabaab ma joogaya, shacabkale xageed u socotaa bay weydiinayaan. Marka waa iska mushkilo iyo dhibaato ummadda haysata weeye in xoogaa Ilaahi subxaana watacaala wacdigiisa aan ku kalsoonaa weynane wax quman ama nala fiican ma aha ikhwaani. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu noogu bishaaray inay dhiman tahay Roma. Wallahi uma wallahi ikhwaani, Roomana waa la furan doonaa, laakiin waa goorma? Ana ma acrif, anigu ma garanayo xilliga ay tahay, laakiin in la furan muslimiintuna ay furan doonaan waa xaqiiqad xilligay dhacdaba. Laakiin ummadda muslimiinta waxaa laga rabaa innaga, laakiin dacfigeena waxaa kamid ikhwaani, haddaan dhahna war Ilaahay hala bari, war hala duceey, islaamku waa guulaysanaya, ka warram Ilahay baa idinku dhaarsin. Dadka waxaa laga yaaba inay dhahaan, sheekho, wax soo socdaba lama arko. Waxaa rabaa tusaale yar inaan tahay idinka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligoo Maka joogay, maalin waagi weliba dacwadu ay bidaayaad ka ahayd, nabigeena calayhi salaatu wasalaam niman baa dhigay oo Abujahal iyo ay ku jireen dulli ahaa iyo Cutba iyo Shayba iyo maxaan ku dhahay nimankii ahaa reer Rabiica yaa aad u dhibay nabiga calayhi salaam. Nabigooda weedana maldheer baa dusha laga saaray ilaa Faadimi ay ka qaado, cid ka qaada la waayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaa wuxuu habaaray rag fara badan. Abujahl baa kamid ahaa, Cutbata bnu Rabiica iyo Shayba iyo raggaabaa ku jira, Cuqbat bnu Abi Mucayd iyo rag baa ku jira fara badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo habaaray, habaarkii nabigu ma dhaca mase ma dhicin? Ducadii nabiga ma la aqbala mise lama aqbala? Haa, laakiin bacdkan meeqaa kasoo wareegtay, imisaa kasoo wareegtay? Nimankii noocaas ahaye nabigu maalinta uu habaaray waa nimankii lagu laayay dagaalkii Beder bacda 10 sanawaat wa aksar. Nabigu ka tegay magaalada Maka, Madiine uu ku wareegay, dawla islaamiya la taagay, jihaad lasoo qaaday ayay ku leedahay nimankii. Ummadda marka waxaa laga rabaa adkaysiga ayaa muhiim ah, inaan adkaysan karno oon iscelin karno ayaa shay muhiim ah, laakiin xaqiiqadu waxaa weye in la guuleysanaya, laa shaka walaa rayba fiiha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baaba bishaareeyo. Nabigu wuxuu lahaa calayhi salatu wasalaam, satakunu nubuwatu fiikum maa shaa Allahu an takuun. Nabigu alay salam wuxuu leeyahay nabinimadu waxay idin dhex joogi doontaa inta Ilaahay subxaana watacaala ou idma inay idin dhexdiina ahaato. Kabacdina Ilaahay markuu doono nabinimada inuu kor u qaado, nabinimadii Alla waa qaadanayaa. Nabigu wuxuu yiri waxaa ku xigi doona calayhi salaatu wasalaam khilaafa calaa minhaaji nubuwa.
Madaxtinimo ku taagan wadadii ee nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhacday. Abubakar baa nabiga ku xigay, Cumar baa ku xigay, Cusmaan baa ku xigay, Cali baa ku xigay, Malis ayaa bilaabay. Idan nabiga alay salaam wuu bishaaray, khilaafadina way dhacday. Nabigu wuxuu sal alay salam: uma yakunu mulkan caadan. Nabigu wuxuu waxaa imaan doona mulkii lakala dhaxlo ayaa imaan doona. Waad ogeedeen, waa soo marnay mulkigii lakala dhexlaya. Reer Bani Umaya u horreeyey, reer Bani Umaya yaan u malaynaya, Yaziid iyo Mucaawiya ayaa kala dhaxlaan umalaynaya, maxaan ku dhahdaa, mulkii lakala dhexlay way dhaxlayda. Rasul alay slam wuxuu waxaa ku xigi doona: uma yakunu mulkan jabariya, mulki maxaan ku idhahdaa sanka layska barayo, ama afgembi ha ahaado, ama mid dictatori ha noqdo, ama mid laysqasbay, ama mid ummadda la baabi'inaya ha noqdo, ayaa ku xigi doona war nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asna waa dhamaanaya. Kuwa hore say uzuuleen ayuu asna uzuulaya. Nabigu wuxuu alay salaam: uma takunu khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Uma sakata calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay waxaa imaan doonta khilaafa ku taagan wadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa imaan doonta. Kadibna nabigu waa aamusa calayhi salaatu wasalaam. Waana marka anagu rajada aan qabnaba waxaa weeye khilaafadii aba soo dhowa, khilaafadii ayaaba soo dhow, oo waxaaba dhabna ka rabtaba, maxaan ku rahdaa, qadiyadii nabi alay salaam xilligeena inay ku rumowdaaba, maxaan ku rahdaa, suuragalaba. Ilahay ummadda muslimiinta aad way baraarujiyey. Maanta waa arkaysaa caalamka qolo walba waxay leedahay ummadii o dhan way qaylinayaan, shacbu yuriidu tatbiiqa sharca Allahi baa lala qaylinaya. Ummadii o dhan waxay leeyihin shacabku waxay rabaan shareecada Ilaahay in la dabao, sharciga Ilaahay baan rabnaa, sharciga Ilaahay nooga wareegay. Waxa ummadda banaanbaxyo dhacaya iyo mudaaharaad waad arkaysaan ikhwaani maanta. Idan ikhwaani, nabigeena calayhi salaatu wasalaam bashaa'irka iyo waxyaabaha uu noogu bishaareeyana intaa way ka fara badan yihiin, way dhacayaan. Nabi alayhi salaam Khabaab baa u yimid nabiga alayhi salaam, waad ogeedeen, isagoo nabigu, maxaan ku irahdaa, go' uu lahaa barkaday oo Kacbada hoosteeda jiif. Wuxuu ku yiri Khabaab: yaa Rasuul Allah, alaa tastansir lana, alaa tadcu lana? Nabi Allow, maad Ilaahay noo barid, maad Ilaahay nasri iyo guul noo weydiisid? Xaaladda waad ujeedaa meeshay taagan tahay. Calayhi salaam wuxuu ku yiri: ee Khabaabo, ummadihii idinku horreeyey waxay ahaayeen markay diinta islaamka qaataan inta loo yimaado ayaa miishaar madaxa laga saray, markaasaa rabaxa diinta ka laabo, haddii kale labaa lagu dhigaya. Maysan ka laabanayn buu nabigu miinshaar ilaaba ku dheershaan maanta heerkaa ma gaarinba. Annagu ummad maxaa nahaba, Ilaahi subxana watacaala waa ku maadsane, hub haysato oo dagaalamaysa. Ninku naf iyo naf nin isbayr wataahi ma jiro, nin walbana bal ayagaaba sii fulaysan oo ruuxdii Alla ku ridayo muslimiinta inkaartooda ku dhacaydaaba. Ha marka waxa maanta laga cabsadaa iyo laga quustaa iyo ma jirte. Ummadii baa Ilaahi subxana watacaala, laakiin wuxuu rabaa in Ilahi subxana watacaala ummadda uu kala saaro cidda diinta daacadda u ah iyo cidda xoogaa, maxaan ku rahdaa, awalba haddii la guuleysto arag ahayd, haddii la guuleysto arag. Ikhwaani, marka waxaan leeyahay guushayda wayna soo socotaa galabtaa iyo, maxaan ku rahdaa, adigu ama maalinta ninkii joogaba insha Allahu tacala arki doono xaqiiqa ah. Waxaan rabaa ikhwaani inuu idiin sheego, wallahi suma wallahi, AMISOM waxaa ka go-an inay baxdo. Ma joogayaan, way baxayaan, laakiin maxay rabaan mataqan? Marka hore waxay rabaan inay mujaahidiintu baxaan. Waa lasgaadaya. Marka AMISOM waxay rabtaa inay baxdo, laakiin say ku baxe? Waa inay tiraa nimankii waan kala cayriyo, afarta koona meel walba waan kasoo racdaynayo, nimankii waa la waaya, nawar waan iska tegaynaa. Taana waxaan malaynayaa waa tii Milla Zanaawi uu ku fashilay. Meles Zenawi waa waagii maxkamadaha intuu yimid wuxuu nimankii meel kasta waan raxdaynay, ilaa Kaambooni ma tagno, waan zuulay nabigu, Soomaaliya waa laga waayay. Markaasuu maalmo kadib intuu dhawaaqo, nimankii meelo kaley kasoo daahireen, meelo kaley kasoo baxeen, nimankii waxaa weeyaba niman caadiyaba ma ahaba, waa cela dhahash. Marka waxaa weye ikhwaani, haadihi waa qadiya faashila iyo dariiq faashilaho nimankii iyaga ka horreeyay baa ku fashilmay. Kuwaana insha Allahu tacaala iyaguna waxba kuma keeni doonaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajaynayna iyagana inuu sida kuwa hore u fashiliyo ayaan rajaynayna. Calaamaadkuna waaba noo muuqdaanba. Ummadda marka muslimiinta, Khabaab nabiga alayhi salaam wuxuu ku yiri xadiiskan arrintaa dhe, nabigu wuxuu ku yiri: Khabaabo, waxaad gaari doontaan cilmi ruux oo iska soconayo ilaa halkaa iyo Yaman oo iska tegayo, isagoo cid aan Alla ahayn oo ka baqayo aysan jirin, allahuma hadduu arigiisa un waraabo oga baqayo oo ariga uu islaama waraaba kaa cunaa mooye, amniga heerkaasaa la gaari doonaa bur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa muslimka intuu iska soco ilaa Yaman oo iska soconayo. Ma dhacdo masaba dhacdo ikhwaani? Way dhacdo, way dhacdo. Laakiin innaga caqligeyna aad u yiri iyo tabartayna iska gaaban. Ilahay baan ka baryayna Ilahay inuu iimaan qawiga na siiye.
Waxaan rabnaa wixii bishaaradii hadda ina dhacday dhici weydana in yara yaashigeenuna waa iska dhow yahay, farxadeennuna waa iska dhow yahay. Taa lama rabo. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa waxayna ka inbicaaskeenu noqdo caqiida dhab ah oo saafiya oo Ilaahay subxana watacaala ku xiran. Ilahay hana siiyo subxaana watacaala inaan adkaysano oo sabarno ayaa muhiim jiddan ah. Waxaa weeye Allah baa anaga noo bishaarayna. Allah wuxuu leeyahy: takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaad xanuunsanaysaan, iyagu way xanuunsanayaan. Saad xanuunku waa xanuun, rasaas waa rasaas, cid dacal ma jirto, cid naf isbeera wadato ma jirto. Maxaan ku qadiyadu waa qadiyad annagaaba roonoo. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, waxaysan iyagu rajaynayn baan alla ka rajaynayna waa janne. Inagu marka haddaan dhimanana waa faa'iido, haddaan noolaanana waa faa'iido. Limaada alkhawf? Marka maxaaba laga baqaya, ikhwan? Ibnu Taymiya waxay ku yidhahdeen nimanka cadowgiisa ahaaba, waxay yidhahdeen: Ibnu Taymiya, waxaa weeye adiga waa lagu tarxiilayaa bay yidhahdeen. Markaas waaba dalxiisba, dalxiis baanba ka noolaanaya. Waxay yidhahdeen: Maya, maya, adiga waa lagu xirayaa Ibnu Taymiya, xabsiyaa lagu wuxuu Ilaahay baanba khaali u naqalaayo, adkaartii iyo diintii iyo Qur'aan akhriskii baanba khalwa ma garanaha, Ilahay baan la khalwo lahaaba. Way yaabay gaalada. Maya, adiga waa lagu dilaya, waaba shahaado kaba fiicanba, shahaadaan ma helayaa. Kelmad aada u qaaliya way ikhwaani, qalbi saabida raasikha, ina qatlii shahaada. Soo maahay? Wuxuu sheikhu lahaa: aniga dilkaygu waa shahaado ayuu leeyahay, wa xabsi khalwa, xabsigayguna waa khalwo, Ilahay baan u khaali naqanaya cibaadadiisa. Wa ikhraajii min baladi siyaaxa, magaaladayda in layga bixiyo tarxiilo soo maa, waaba dalxiis, magaalooyin kalan tegi lahaa, Ilahay kusoo caabudi lahaa subxaana watacaala, muslimiin kalaan ba sii baranayaa. Ikhwaani, marka waxaan leenahay annagu ma qasaartaa waa la yidhahda, annaga ma qasaartaa ma nahayo, meel kasta faa'iidaysan qabno. Laakiin ikhwaani, ummadda waxaa la rabaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hala adkeysto, hala adkeysto. Muslimiintii way kaagaceen. Qabaa'ilkana waxaan leeyahay, qabaa'ilka Ilaahay subxaana watacaala hadda diintiisa u dagaalamay waad arkayseen sida Ilahay subxana watacaala u sharfay. Nimanka dagaalamana waxaan leeyahay halkiina ka wada, Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan. Guusha ayaan insha Allahu tacaala dhow, waana laisugu imaan doonaa. Qabaa'ilka kale fadhiyana waxaan leeyahay ayaguna waxba fadhi idiin tari maayee, walaalihiina raysada. Taariikhduna ya idin qorin, taariikhdu way qormaysaaye, taariikhdu ya isan idin qorin. Calaa aqali taqdiir, haddaad wax kala weydaan, gaalo una soo raaceen. Muslimka inta gaalo usoo raacdaan, taariikh madooboo laga sheekeeyo oo jiilalka naga dambeeya ay akhriyaan ha naqanina. Ilaahay subxaana watacaala aan galna dhammaantayn. Ilaahay subxaana watacaala baan ka baryayna Allah inuuna xifdiyo ummadda muslimiinta. Marka waxaan leeyahay ikhwaani, geesinimaa loo baahan yahay. Waxay dhihi jireen in Cantara la yidhaaha, waxaa la yidhi: nin Cantarow, geesiyaa taha lagu yidhaha, oo adiga unbaa geesinimada lagu xijiyaaye, maxaad geesinimada ka keentay? Wuxuu yidhi Cantaro: weligeyba, wuxuu yidhi, horta qof isma qaban ilaa haddaan qof isqabana bu markaan xanuunsado oo qofka aan isqabano yaan idhaa wartaba ma fakataa, ma carartaa. Markaasaa nafta intaan la hadla waxaa idhaago: war isagaba soo naftiisa uguma sheekaynaydo waxa hadda adiga ay kugu sheekaynayso taadu. Ha xanuun waa xanuun, asaguna ama isdhahooya adna carar, taaduna waxay ku leedahay adiga carar. Markaasaa idhaago: war maya, sugnaaw, asagu intuu ka carar, markaan sugnaa isagaaba cararaya. Marka magacii baan qaatay oo ahaa Ashjac annaas, dadka midku. Marka ikhwaani, maxaa weye, AMISOM waxay rabaan inay isku geesinimeeyaan cararka muslimiinta. Taana waxaa lena biidni Illahi tacaala hayhaata waa calacaltiba kasoo dhalatay biidni Illahi tacaala, inay inta muslimiinta cadaystaan ay dhahaan dalka baan ka xurayno, waan yeelnay, waa aad u qoriita bifadli Illahi waraxmatihina. Saa Ilahi subxana watacaala oga barana ma dhici doonto. Miraaran bay isku dayeen, Ilahi subxaana watacaalana uma suura gelin. Ilahay baan ku mahadsan subxana watacaala. Waani ummadda waxaan leeyahay marka, maxaa intaasoo bashaa'ir annaga haysan, maxaa keeni kara inaan gaalo ka baqno? Maxaa keeni kara in la daciifado? Ma jirto, ma jirto ikhwaani. Waxaa leenahay ummadda muslimiinta, waajibkana saaran waa maxay? Waajibkana saaran waxaa weye ikhwaani, alintilaaq, hala dhaqaaqo, goobaha dagaalka hala aado. Nin walbow Allah ka baq subxaana watacaala. Ilaahay waa ku weydiin doonaa diintayda ma u gargaartay, maxaad ugu gargaari weyday? Ikhwaani, aniga aad baan ula yaabana ummadda Soomaaliyeed waa midda iska fadhida e intoodii badneed baan ka hadlaya, in yar Ilahay unaxariista mooye. Weligeedna mogta islaamku waa sidaa. Markaasaan leeyahay bimacnaa inay intaa yar tahay, yaraantu inay khaldan tahay ma aha, yaraantu inay khaldan tahay ma aha. Waxaa weye waa inta yara Ilaahay subxaana watacaala au doortay. Adigoo raalliya waxaa rabaa inaan idinka dhex geliyo yaraantaas. Dadka waxaa laga yaaba inay leeyihiin wadaadadii baa fadhiya waaweynaa.
Culimadii baa fadhida, dadkii akhyaarti, akhyaar waxaa ah inta diinta Ilahay u dhaqaaqda dagaalamaysa. Wallahi suma wallahi, nabigeena alayhi salaam muxuu yiri? Nabigu wuxuu yiri, xadiidkii aad garanaysayna tilmaamayay aakhirka cusmaanka waxyaabay dhici doona. Nabigu wuxuu yiri gaala intay soo duusho reer Yurub yimaadaan yay degi doonaan meel la yidhaha Daabiq, Daabiq meel la yidhaha ayay soo degi doonaan. Nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam, magaalada Dimashqna waxaa ka soo bixi doona min khiyaari ahli lardi yowmaidin. U fiirso yaa akhyaara. Marka nabigu wuxuu leeyay gaalada timiday Daabiq muslimiinta usoo bixi doontahay waa dadka dhulka jooga kuwa ugu akhyaarsan. Magaalada ay ka imaanayaanna waa Dimashq, maahan madiinadii nabiga alay laga wado. Shuraacu sidaas ugu fasirayaan, waa magaalada Dimashq. Khiyaaru ahli lardi ayuu ku tilmaamay nabiga sal slam dadka jihaadka soo aadi doona. Marka ikhwaani, akhyaar waa intii dhaqaaqda cadow Ilaahi subxaana watacaala naafaynay, xaqiiqadu cadow naafaynay ikhwaani. Marka waxaa weye dadka haddii lagu calacali lahaa waxbaa khaldan iyo waxbaa saan, aadana aan khaldamin ma jiro, aadana aan khaldamin ma jire. Kitaabkii Rabbi baa yaalla, cidi khaldan cid la caabuda meesha ma jirte. Wixii khaldan waa la qabanayaa, xaqiiqo way, hala isbaraarujiyo si hufan oo daacadnimo ku jirto. Laakiin meesha haddii laiska istaagay la yidhaha culimadii iyo akhyaartii iyo duqoydii iyo qabaa'ilkii iyo ganacsatadii baa ka fadhida, waan malaynaya taas uusan daliil u noqonaynin. Nabigu wuxuu tilmaamay dhulka inta joogta intii ugu rooneen ayaa jihaadka soo aadi doonta. Bal ayaga nabigu sal alay slam adinkoo raalli aan dhamaystiro, muxuu nabigu usii qaybiyey? Nabigu wuxuu yiri kuwa akhyaartahay goobta imaan doona ayagaa saddex qaybood noqon doona. Qolo dagaalku markuu bilowdo waa jabaya, waana cararaya, waa qolo. Qoladaa nabigu wuxuu yiri laa yatuubu allahu calayhim, ilahay ma ka toobad aqbalay. Kuwa dulli waa carareen, dagaalkay ka cararaysa. Qolada labaad nabigu wuxuu yiri waa shahiidayaan, khayru shuhadaai cinda Allahi uu ku tilmaamay nabigu. Allah agtiisa inta shahiidi doonta kuwa ugu khayrka badan waayu leey nabigu. U fiirsa, nabigu wuxuu yiri wayaftaxu allahu cala magaalada qaybta saddex meeloodka meeshii soo hartay intii yareedaana guusha heli doonto, ayadana guusha ayagay ku dambayn doontaa ikhwaani. Marka xaqiiqo wey, ciddii nool guushu ayadaa lagu dambayn doona. Amisom marka insha Allahu tacaala iyadoo baxday ee hulashay sida Etoobiya waagii horeba ay u hulashay ayaa la arki doonaa biidni illahi tacaala. Waa tabar iyo taagtii ugu dambeeyday. Hadda tabar iyo naf waxay ka dayeen inay qabaa'ilkii dib u kaagiciyaan oo gobol gobol sameeyaan oo nidaam isku xirxiraan bay isku dayeen. Ayadana ma u suurageli doonto, ummadana way garanayaan mujaahidiinta. Ilaahay baa subxaana watacaala ku mahadsan. Mujaahidiintana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa camalkooda inuu ikhlaas uga dhigo ummadda. Marka muslimiinta waxaan nin waliba Ilahay intaan ka boqno walaalayaal dagaalka hala aado. Nimankan gaalo waay, kitaabka Ilahay bay kusoo duuleen, ummadda muslimiinta ahayd bay kusoo duuleen. Maanta waxaad aragtaan, bilaahi calaykum ka warrama, iyadoo mujaahidiin dhaqaaqayda oo mujaahidiintu ay dhawaaqayaan oo dagaal socdo ayaad arkayseen niman waaweyn oo Soomaalida aan nahay sheeganaya intay idaacadaha soo istaageen anagu Kristan baan bannaxba, waan gaalownayo, waan iska warqabnaa, waan isku xirannahay. Famaa baalukum hadday qoraga la dhiga marka berri? Hadda waa 30 nin iyo waxsaas may sheeganayeen, wax ma noocaas ma soo dayshan. Maxaad u malayn marka qoraga haddii la dhiga? Ilahay baan ku dhaarsiy, yaa ka haray ummadda? Ummadii oo dhan in la gaalaysiiyo mar rabaan doonayaan. Waxa loo socdo ee tansiirka iyo baybalka haadaya, waxa ummadda lala rabo waa wax noocaas ikhwaani. Marka Allah subxaana watacaala inaan ka boqno oon jihaadka ahna ayaa laga rabaa. Waida stunfirtum fanfiruu. Marka haddii dagaalka soo baxa la yidhaahdo umaradu dhawaaqaana in la baxaa la rabaa. Nimanka waxaa weeye ayagu way jabeen, wayna isdaba kaceen. Ilaahi subxaana watacaala ha jabiye inaan isdaba dhigno. Ilaahi subxaana watacaalana annaga aan ka barin ilahay na sugo ayaa muhiim ikhwaani. Marka annaga dhan baa ahlulcadaar, ma ilahay laga baqo, ma ilahay laga baqo, dhammaanteen ahlulcadaar baana ikhwaani. Waayo haddaan meelo fog fog jirno ama dagaalka uusan noo dhaweyn, iyaduna waa sahlan tahay. Nabigeena sal ly slam wuxuu noo tilmaamay man jahaza gaaziyan faqad gazaa, waman khalafa gaaziyan fi ahlihi bikhayr faqad gazaa. Ninka nin dagaal aadaya diyaariyay asna waa duule. Nabi sal slam wuxuu kaloo tilmaamayay nin maxaan ku irahdaa duulaan aada reerkiisa ninkii wanaag maxaan ku irahdaa kusii dhaqa ee nin mujaahid ee dagaalka aada reerkiisa usii biisho, ayadana waa duulaan. Ama hore iyo boosh gada nin u dhiiba, waxaa tidhahda ii dagaalan qaba dheh owkawaga kaas soo qabo oo ama gaariga tirinkada gad, ama aysan ahayn mujaahidiinta ay maxaan ku rahaa reerahoodii iyo ka warqabo fiibiid. Wailaa haddaanu taana la yeelin dagaal kale la aadin ikhwaani, xaggee lagu faka doonaa aakhira? Soo lasweydiin maayo. So waxaana diin Ilaahay ma ah ood ogeedeen saddexdii nimeed jihaadka ka hartay Canaantii la canaantay adogeedeen Kacab iyo Hilaal iyo Muraara iyo Somaali Hilaal ibn Umaya iyo maxaan ku Kacab ibn Maalik iyo somaadan ogeen ikhwaani, canaantii la canaantay Ilah baa ku dhaarsay. Maxaa lagu canaananaya? Bitakhalufihim can ghazwatin waaxida. Xataa maaha jihaadu dafci, maaha jihaad caadiya oo dalabiya oo maxaan ku irahdaa gaalada iyaga dhulkooda lagu raadsanayo oo fardu kifaaya bay ka hareen lagu canaananay. Billahi calaykum, mid cayniya oo ay haweeneydu iyadoo ninkeeda ka idan qaadan dhaqaaqayo, oo waladka uusan waalid idan ka rabin, oo xataa kii diinta lagu lahaa iska dhaqaaqay, oo ilmaya naaga intaba laga wada rabo, oo wax shuruuda loo xiraynin, Ilah baa ku dhaariye, ka warrama marka inaan ka harno oo ka caan caadi weyn so iyadana maxaan ku irahdaa ma naqanaysa ikhwaani khalad kale oon galno ikhwaani. Marka waxaa weye aniga ma garanay, Allah subxaana watacaala canaanta una canaantay baa nagu filan. Ya ayuha aladiina aamanuu ma lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi istaaqaltum ila alard. Alaa yakfi hada atacbiir alqur'aani? Alaa yakfi hada atacbiir alqur'aani? Qur-aanka Ilahay u fiir subxana watacala, Ilahay wuxuu maxay idinku dhaca mu'miniin kolka laydinku yidhaahda ka dagaal ka aada oo adinka dhulka isku dejinayna, ma adduunyaad amaanta raalli ku noqoteen, aakhirana ka doorateen? Oo Ilahay wuxuu noo tilmaamaya raaxa adduunya wax yar kaa farabadnayn ikhwaani. Marka nafteyda waxaan dardaarmaya nin walba oo Allah subxaana watacaala ka baq. Muslimiinta maxaan ku irahdaa hala garab istaago, mujaahidiinta hala garab istaago. Taariikhdu way qormayda. Dad fara badan oo yaabanayo lahaa bal muslimiinta waxba waa tali waayeen oo mar damba muslimiin damba la arki maayo. Maanta waxay arkeen xaaladdu aysan sidii hore ahayn in la isfahmo. Bal gaaladii baa calcalaysa waxay leeyihin nimankaa khidada ay degayaan khida la keeni kara maba ahaba. Marka ikhwaani, guushu waa dhowdahay. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryayaa muslimiinta ilahay inuu gargaaro, mujaahidiintana Ilaahay subxaana watacaala inuu sugo, acmaashoodana khaalis looga dhigo, dhaawacoodana Ilaahay u caafiyo, shuhadadoodana Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalo. Ummadda kalena waxaa le ikhwaani, Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo. War ninkaan goobta tegayninu nin goobta tegaya diyaar garay oo isku aadi oo Alla ka baqo subxaana watacaala. Haddaan wax kala weyno xataa dadku ahlul cadaarka iyo miyay awoodi waayeen inay ayaguna habeenkii Ilaahay baryaan subxaana watacaala? Watastahzi'u biadducaa'i watasdariihi wama adraaka ma facala adducaau sihaamu lleyli laa yuqdii walakin laha amadun walilamadi inqidaau. In la dhawaaqo oo Ilaahay la baryo oo Ilaah muslimiinta u gargaar la yidhaha waa la doonaya. Maxaan ku rahdaa, meelay joogto hadday meel fiican ka dhawaaqi kartana waxaa la rabaaba in maxaan ku rahdaa la bilaabo qunuudkii oo gaalada lasoo habaaro oo maxaan wallahi uma wallahi ikhwaani, muslimiinta waxay ku guuleystaan waa ducada. Dagaalkii Bederad ogeedeen, Nabi Maxamed cadad iyo cudaad kale umausan haynin, Alla bariga baa Ilahay ku guulay subxaana watacaala. Id tastakiisuuna rabbakum baa nabiga lagu maxaan ku rahdaa Ilahi subxana watacala amaana ka waran baa Nabi Maxamed markaad Ilahay gargaar weydiisanayseen. Ilahay marka waxaan lena allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.